Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, dhalinyarnimo, dhalinyarta cawaaqib baa hortaagan bisha Ramadaan. Cawaaqib ayaa hortaagan. Waxaan ujeedaa cawaaqib ayaan odhan, caqabaad baa hortaagan. Caqabaad waxaa hor yaalla, jiirooyin loo baahan yahay inay ka gudbaan oo ay ka tallaabaan, inay ka tallaabaan. Anigu wallahu aclam, casrigan aynu joogno, dhalinyarada nool taxadiyaadka hor yaalla ee daacada ka hor istaagaya waxa ugu badan waa social media weeyaan. Social media ayaa ugu badan. Habeeni tolo masaajidkaas Salaaxuddiin aan muxaadaro ka akhriyey, Ramadaan shahr alqur'aan, ee waxaan dhalinyarta, dhalinyar baa buuxday xaqiiqatan. 90% dadka fadhiyey dhalinyar bay ahayn, weliba aada u da'yar. Waxaan ku idhi, inanka ama inanta dhallinyarada ah ee zamankan iska xakameeyey fasaadka social mediaha iyo internetku waa awliya Alle, waa awliya Alle weeyaan, awliye Alle weeyaan. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa weli weeyaan. Qofka dhallinyarta ah ee iska xakameeyey ee iska ilaaliyey fasaadka iyo xumaanta dhex yaalla internetka iyo Facebooku waa weli min awliyaa ilah weeyaan. Shekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullahi calayhi ayaa masaladaasi ayuu hore u tilmaamay, si caamuu u sheegay. Wuxuu yidhi, dabcan wuxuu ka sheekeynayay karaamaadkuu ka sheekeynayay. Ilaahay subxana wa tacaala ambi rusushiisa wuxuu siiyey mucjizaad buu siiyey, soo ma? Mucjizaad buu siiyey ay aqwaamtoodii ay ku waajaheen. Dadka saalixiinta ee awliyadiisa ahna wuxuu siiyey karaamaat. Waalkaraamatu haabitatun liawliyaa illahi caza wajalla kama huwa muqararun fi caqiidati asalafi wa ahli sunnati waljamaca. Sida salafkii ummadda iyo Ahlusunna waljamaca ay isku waafaqeen karaamada waxa uu xitaa Ataxaawi raxmat ullahi calayhi waa ka caqiidadiisa mashhuurka ku sheegaya in ahlu sunnuhu ay karaamaadka u sugayaan owliyada Alleh. Hadda bal u fiirsa, Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahy karaamada ugu weyn buu yidhi Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh ee Ilaahay caza wajalla uu ku manaysto addoonkiisa ama addoontiisu waa maxay buu yidhi? Meel kale ha ka raarraadin. Shekh Islam wuxuu leeyay luzuumu taaca. Karaamo ka weyn ma jirta buu ku leeyahy. Karaamo ka weyn in Ilaahay addoonkiisa ama addoontiisa uu ku sharfo oo ku karaameeyo oo ku maamuuso oo ku manaysto luzuumu taaca, inay daacadiisa laazimaan. Karaamo ka weyni ma jirto, karaamo ka weyni ma jirto. Casrigan aynu noolahayna dee waad ila qiri kartaan sida qofka dhallinyarta ah ay u hor yaallaan masaa'ibtan faraha badan ee dajaalkan social mediaha la ydhaahdaa uu la yimid, ee sida fudud u fidnayn karta ninkii dhallinyarta iyo inantii dhallinyartahay, ee uga leexin karta ariiqi Ilaahay caza wajalla. Marka waxaa loo baahan yahay, dhallinyaroy, bal cala alaqal bishan Ramadaan iska xidha social media, iska xidha, iska xidha. Dhalinyarta dibadda joogtee dee social mediaha u adeegsata xumaan iyo fuxshina, dee waxa weeyaan waan ugu baaqaynaa iyagana. Dhalinyaro rag iyo dumarbaa, social mediaha si haddii si xun loo isticmaalaa, war aakhiradiinu idin seejinayaa, Ilaahay buu idinka fogeynayaa. Xumaan baad jeebka ku sidataa ood maalin kasta lacagaad ku shubanaysaa, lacag baad ku shubaysaa si aad Ilahay u caasido. Adigoo qolka iska fadhiyo oo gurigaagii ku soo hoyday ayaa waxay xumaantii adduunka min mashriqiha ilaa maqribiha ay qolkaaga kula joogtaa, qolkaaga ay kula joogtaa. Marka waa waxa weeyaan waa qalab shaydaan weeyaan, qalab shaytaan. Taasi waa mid. Xitaa haddii aanad macsi u adeegsaneen, Dee bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inay kugu dhaafto sidaad yacni aad kolba in meel u tegisid, kan ka bedel, kan ka bedel, kan ka bedel, kan ka bedel, aad saa ugu foorarto maalin iyo habeen oo dhanba. Taasina maxay keenaysaa? Waxay ku dhaafinaysaa wardigaagii Qur-aankay ku dhaafinaysaa, waxay ku dhaafinaysaa adkaartaadii, waxay ku dhaafinaysaa salaaddii jamaacada oo laga yaabo mar walba adoo isle wallahi waa Ramadaane, bil horta bishaa Ramadaan aan safka hore ka gaaro, ayin baad saad bahalkaa ugu jeedo ama baad arkaysaa tiyoo la aqiimay. Dee hataa haddaad timaado adiga xagga dambe ku tukaday. War dee dad baa safka hore ku tukanaya, dad baa iyadoo aan la eedaamin masaajidka soo gelaya. Adiga maxaa kuu diiday? Ma aladii yaxuulu baynaka wa bayna dalika? Maxaa adiga kaa hor istaagay? Soodan dhalinyarta ah, soodan xoogga leh, soodan quwada leh, soo Ilahay caafimaadkii caafiyadda ku siiyey. Bisha Ramadaan ku tasho inaad safka hore aad timaado. Bisha Ramadaan ku tasho inaad salaadaha aanay jamaacada aanay ku dhaafin. Saciid bin Musayib, ataabiciy alkabiir alimaam raximah allahu tacaala, ayaa wuxuu yidhi: qofka shanta salaadood masaajidka iyo jamaacada ku xafidaa faqad mala'a albara walbaxra cibaadatan. Waa imaamkaa weyn. Qofka salaada jamaacada shantaas salaadood masaajidda ku xafiday ee jamaacooyinka muslimiinta la tukanaya, dee dhul gaalnamo joogno, dhul muslimiin joognaayo, wataa masaajid baa meel kasta ku yaalla. Ee dadka aan jamaacada aan imanayn waa wahsi iyo caajisnimo weeyaan. Qofka salaada shantaas salaadood masaajidda ku xafidaa waxa weeyaan mala'a albara walbaxra cibaadatan, beri iyo badba cibaadadu ka buuxiy. Nin cibaado qofkaasi lagu gaariyo maaha. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan, ikhwaani, oo muhima, dee waa cajsiga iyo kasalka weeyaan, waa wahsiga ya cajsiga iyo kasalka. Kasalku, cajsiga iyo kasalka maxaa udhexeeya? Alcajsi walkasal waxaa udhexeeya, cajsigii waa waxaanad qaban kareenba oo awood aanad lahayn, kasalkiina awood baad u leedahay laakiin adigii baa ka wahsanaya. Dee nin dhalinyara maxaa u diidaya inuu taraawiixda la dhamaystay imaamkiisa? Inuu imaamka la dhamaysto taraawiixda maxaa u diidaya? Maxaa ku kalifaya nin dhalinyari marka cishaha la tukado intuu xagga damba fadhiisto, kursi iskaga fadhiisto, markuu imaamku ragcadda hore maraayo, magaranaysaa, intuu soo akhriyay qur-aankiisii oo dhan, Allahu akbar, markuu rukuucda u rukuuco uu ku soo buudo? Culamada qaar baaba ragcaddaasi ma ansaxayso. Culimmada qabta inay ragcaddu, waana sida saxiixa ah oo saxiix min qawl ahlicilmi, rukuucdu waa ruknun, yaanan odhanba waa wax laisku ijmaacay weeyaan, laakiin inay ragcaddu ay tahay rukni min arkaani salaa ay tahay. Laakiin masaladu waa maxay? Qofka intuu halkaa iska soo baashaalo, iska fadhiyo, quyar iska soo socdo ama kursi ku fadhiyo, markuu imaamku sii rukuucayo ula rukuuco, culimmadu waxay leeyihiin salaadiisu mama ansaxdo, waayo rukni min arkaani salaa ayuu si uu kasa uga tegey. Marka masalada waan ku baraarujinaya dhalinyarta qaar baan saa ku arkaa, ragcadda ugu horreeya intay tiirka iskaga tiirsadaan, iska fadhiyaan fadhiyaan, hadda qiraa'adii baa socotaa, masaajidka uu ku dhex jiraa, wase qabaa, markuu imaamku Israa rukuuc, Allahu akbar, taasi intuu soo rooro ayuu la rukuucaya. Ragcaddaas kuma jirto, kuma jirto ragcaddaas. Marka wahsigu iyo kasalku waa waxaad awood u leedahay ood samayn karto, laakiin maxaa ku dhacay? Adigaa ka wahsaday. Marka cajsiga iyo kasalku way kala duwayn. Cajsigu waa qof aan kari karaynba. Imanka odayaasheenaa waaweyn qolay baan sarajooga ku tukan kara, soo maaha? Dee hadday fadhiistaan soo cudurdaar ma laha, kaasi kasal ma aha ee waa cajis, awood uma laha inay sarajoog ay ku tukadaan. Taasi mid weeyaan. Ta kalena waxa weeyaan waa inaad isku xeerto dad ahlu khayra daa'iman daa'iman. Bisha Ramadaan ahli khayrka isku xeer oo la ahow mid la jira dhalinyar kale oo wanaagsan oo wada ballama inaad masaajidka isku timaadaan, inaad isboorri gelisaan, inaad isdhiiri gelisaan, in iyaguna ay cawn kuu noqdaan, adiguna aada cawn u noqoto. Masale haddaan intaanan ka bixin tii taraawiixda, xadiis nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: man sallaa maca imaamihi xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamkiisa la tukada, qofka imaamkiisa la tukada salaada taraawiixda ilaa imaamkuu dhammaysanaayo, waxa loo qoraa qiyaamuleyl baa loo qoraa. Marka qofka imaamkii intuu afar ragcadood la tukaday baxay, dee ajarka afarta ragcadood wuu leeyahy.
Ama lixda ragcadood uu kaga tegay imaamkii, laakiin fadligan in qiyaamuleyl dhan loo qoro wuu seegay. Markaa dhalinyaroy, bal nafta in layliya bishan, nafta layliya bishan oo maalinkaa maanta ah in taraawiixda imaamka la dhammaysta, la dhammaysta. Taasi waa mid oo iyana aan idhi in tii ka horraysay oo ahayd in dad ahlu khayr ah aada isku xeertaan. Mid kaloo muhima jirto oo ah dadka dhalinyartii dibadda joogay masaajidka soo gelaya ee asxaab aan wanaagsanin oo ahli macaasiya lahaa waa inay xadhigga u jiraan. Xadhigga weligaa ha iskuu sheekeyn, lugna masaajidkan kula jirayaa, lugna meelihii macsida ayaan kula jirayaa, weligaa ha iskuu sheekeyn. Ardaagii macsida, xerooyinkii shahawaadka, golayaashii baashaalka, meelihii kolayga iyo qaadka, meelihii shiishada iyo badeecadda lagu cabbaayey, koofishobyadii in hadallada maalayacniga lagu hayay ee laga yaabo inay habliyo inama isku dhex jiraan oo la isku qoslaayo, la sheekaysanaayo, hablaha cawradooda la daawanaayo, lugna masaajidkaan kula jirayaa, lugna dibaddaan kula jirayaa, ku anfici maysa bisha Ramadaan. Ee haddaad dibadda masaajidka ka tahay, go'aan adag gaad, casiimo yeesho, casiimo yeelo oo waxaad tidhahdaa: "Maanta, maanta, maanta go'aan baan gaadhay, waanan toobad keenayaa, Ilahayna waana soo noqonayaa." Waxaan Ilahi subxana wa tacaala biasmaa alxusnaa wa sifaati alculaa, waxaan Ilaahay caza wajalla ka baryaynaa inuu dhallinyaradeenna uu ka dhigo kuwo Ilaahay xaggiisa u jeeda, kuwa masaajidda inala jooga inuu Ilaahay u siyaadiyo, dhalinyarteenna dibadda joogtana dee waa carruurteenniiye, habliyo inamaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu soo dumo masaajidda oo Ilahay subxana wa tacala uu soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa imaamka masaajidka Sheekh Xuseen iyo walaalaheenna barkulanka Ibnu Khalduun iyo walaalaheenna duubaya muxaadaradan iyo jamcan khayr kale ee ka soo qayb galay. Inta waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, Ramadaanna caafimaad haynagu gaadhsiiyo, haynaga dhigo kuwa sooma ee salaada ee kitaabkiisa akhriya. Jazakum Allah khayran.